Asalaamu calaykum. Maalinkuu bini aadamku bilaabay dhisidda xadaarado, boqortooyooyin iyo dowlado kala duwan dhulkan cagaaran, xaalku wuxuu ahaa haddii aad awood leedahay, ciidan aad leedahay, aad wax iska celinayso, aad tahay ummad baraarugsan oo feejigan, cid kuu soo dhowaanaysa ma lahan. Laakiin haddii aad jilicsan tahay, waa lagugu soo duuli, waana lagu qabsan, sharaftaada iyo sharafta ummadaadana dhulkaa lagu masasixi, cid kuu naxariisanaysana ma lahan, sababta waa tabar daran tahay. Arrinkuna wuxuu ahaa laba shay keliya oo aanan mid saddexaad lahayn, laba awoodood oo kala baqaayo, mid walba ay ka fiirsanayso micnaha khasaaraha ka soo gaarayo lacalla haddii ay midda kale ku duusho. Shayga maanta aan ku magacaabi karno isu dheelitirnaanta argagaxa. Aniga waan ku argagixin karaa, adigana waad i argagixin kartaa. Haddaba yaanan isu soo dhowaanin. Sida laba dowladood oo haysta hub nukleer ah, mid walba ay qiyaasayso khasaaraha ka soo gaari kara dowlad hub nukleer ah haysta haddii ay la dagaalanto. Sida uu fahmay ninkan Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un, uu yidhi Maraykanka wuu nagu soo duuli lahaa, laakiin maanta waxa noogala baqaya, uu yidhi, hub nukleer ayaan haysanaa. Sidaas darteed haysashada hubka nukleerka, asaga hadalka wato, waa damaan micnaha ummaddeena in ay sii jirto. Adduunkan ma lahan ummad kuu cafinaysa sababtoo waa tabar daran tahay. Taariikhda ma jirto wax la yidhaahdo waxaan ahay dal la aqoonsan yahay, haddaba xuduudkayga cid ku soo xadgudbaysa ma lahan, sababtoo ah golaha ammaanka ayaan u dacwoon, waxaan ahay dal la aqoonsan yahay. Ciidamo shisheeye ayaan keeni, sababtoo ah berri way bixi doonaan. Waxaan ahay dal madax bannaan oo la aqoonsan yahay, laakiin go'aanka bixitaankooda xitaa gacantaada una ku jirin. Ciidamo kaa awood badan adiga ku ilaalinaya, yani ila sawiro shay xitaa caqliga bini'aadamka aanan geli karin. Micnaha haddaad adiga ku ilaalinayo, sideed sultaan ugu leedahay inaad ayaga amar siiso hadda dalka ka baxa? Fikirkaas dabcan waxaad ugu imaanaysaa keliya shucuubta xaaladda dhalanteedka iyo beenta ku nool ee raalliga ka ah ummado kale inay wax u meeriyaan, awoodda iyo karaamada u malaynaya xumaan iyo bahalnimo, tuugsiga iyo jileecana u malaynaya dowladnimo. Micnaha dowladnimada in ay tahay in adiga aad tabar daran tahay si wax lagugu taro. Dhegta iisoo dhawaa mudane. Adduunkan dhulkan hadda annaga aan ku noolnahay ee meegaarina kubadda ah, waxaa nugula nool cid aaminsan dhulkaada uu kuu badbaadi doonaa. Ma ahan micnaha inaad difaacinayso ciidan aad leedahay, ee waa inaad tabar daran tahay. Micnaha tabardarradii ayay ka dhigeen difaac dalka lagu difaacayo, sababtoo ah waxaa la arki doonaa inaan ciidamo u baahanahay, in aan u baahanay ergey la ii soo diro, xoogaa lacagoo la ii tuuro, sababtoo ah waan tabar daranahay. Taasoo ka dhigan shayga dalkayga aan ku difaacay micnaha inuu yahay inaan tabar daranahay. Halka shucuubta kale galbeedka, Israa'iishooda xitaa ay ka mid tahay, ay aaminsan yihiin fitrada dabiiciga ee bini'aadamka isdifaaca. Halkan inay mujrimiin yihiin in kale juz'iyadan qaybta yarta aan ima qosayso. Waxaan ka hadlaya micnaha siday u fikirayaan, micnaha fikirka dabiiciga ee bini'aadamka. Waana mid hadda Israa'iil ay diidantahay Sacuudiga in laga iibiyo diyaaradaha F-35, oo ay leedahay Sacuudiga waa dal muslim ah, berri waxaa dhici karta inuu xaalku isbedelo, cid kale ay xukunka qabato, Maxamed bin Salmaan inuu meesha ka baxo, Siisi inuu meesha ka baxaa dhici karta berri. Sidaas darteed dowladahani ummadahan loolan ayaa nagala dhexeeya. Sababta ay maanta iiga baqayaan oo ay iigu soo kala ordayaan, normalismka ay iila yeelanayaan, ma ahan inaan qurxanahay, ma ahan in aan khayr wado, ee waa inay iga baqayaan. Imaaraadka wuxuu rabay xiriir inuu mar walba iila yeesho, sidaas iigu sacbinayo, awood ayaan leh, way iga baqaysaa. Ama haddii aan jilicsanahay, isha Suudaan ay ku fiirinaysa igu fiirin lahay. Sidaas darteed ummadahan aniga haddii aanan ka awood badnayn, way igu soo tuuli doonaan. Micnaha midaas waa fitrada dabiiciga ah. Laakiin dhinaca kale waxaad arkaysaa aniga waan tabar daranahay, haddaba in aan tabar daranahay ayaan dalkayga ku difaacaya. Mawduucan ayaan ka hadlaynaa maanta. Waxaan ka hadlaynaa booqashada Netanyahu ee koonfurta Suuriya. Uu leeyahay meeshan annagaa qabsanay, xuduudkaad sheegaysaan annaga ma naqaano, gole ammaani waxaad aaminsantihiinna adinka idiin taalla, dhulkan kama baxayn aan qabsannay. Iyo dil toogasho oo lagu xukumay Sheekha Xasiina oo muddadii ay xukumaysay kumanaan qof u dishay culimo ah inay argagixisan yihiin, laakiin maanta ayada dil toogasho lagu xukumay. Mawduuceenna Cumar Inshaar, yaa ahlan wasahlan. Inta mawduucan aana gelin, ila sawir arrinkan. Adigoo gurigaada jooga ayaad la xiriiraysa dhakhtar, wuu kula hadlaaya, adigana waad la hadlaysaa. Kadibna xaaladaada ayuu qiimeyn ku samaynayaa, wuxuu kuu qorayaa daawo. Kadibna gurigaada albaabka ayaa lagugu keenaya daawada dhakhtarka uu kuu qoray, meel walbaad caalamka ka joogto. Quick Health applicationkooda soo degso, kadibna dhakhtarkaada sidaas oola hadal si ay daawadaada kuu soo gaarto. Yaa ahlan wasahlan. Haddaba kusoo dhawaada mawduuceena maanta, akhaarta sharafta leh, annagoo ku bilaabina booqashada Netanyahu ee koonfurta Suuriya. Wuxuu ku leeyahay Netanyahu anigaa meeshaan qabsaday, sababtoo ah xoog ayaan ku qabsaday. Midaas micnaha waa siyaasadda Israa'iil ku socota. Netanyahu wuxuu ku leeyahay kama baxina dhulkan 8-dii Disembar 2024-kii wixii ka dambeeyey aan qabsanay. Sababtu maxay tahay? Awood ayaan ku qabsannay. Micnaha haddii aad iga awood badnaan lahaydeen adinka, Qudus ayaad xorayn lahaydeen. Mana aqoonsan xuduudahan adinka aad aaminsan tihiin. Sida xitaa Tom Barrack, ergeyga Maraykanka u qaabilsan Lubnaan iyo Suuriya, uu lahaa Xuduudahan adinka aad isku dhedhejinaysaan Israa'iil ma aqoonsano. Israa'iil meesha ay gaaraysa xuduudkeeda waa meesha awooddeeda ay gaarayso. Haddii aad u fiirsatana waa midda micnaha taariikhda bini aadamka. Dowladdan haddii ay awood leedahay, inta badan waxaad arkaysa in la isballaarinayo. Laakiin annaga waxaan aaminsannahay xuduudkan micnaha in uu muqadas yahay, Maraykan iyo Israa'iil galbeed ay ixtiraami doonaan dowladaha, sababtoo ah Qaramada Midoobay ayaana aqoonsan. Laakiin ii kaale wax yar mudane, Qur'aanka haddii aad fiiriso, micnaha xaqiiqada ayuu indhaha kaa gelinaya. Micnaha Qur'aanka haddii aad si fiican u akhriso, ku tadaburto, waxaad arkaysaa micnaha xaqiiqada inuu indhaha kaa gelinayo. Micnaha wuxuu ku leeyahay Qur'aanka, haddii aad isdiyaariso, aad wax isku fasho, ciidamadaada aad diyaarsato, adiga beenta iyo dhalanteedka aad ku nooshay aad ka baxdo, karaama iyo cizi ayaad ku noolaanaysaa, ummadaada iyo dhulkaada iyo badahaadana waa difaacanaysaa. Haddii kale micnaha waa in lagu qabsadaa, wax kale ma lahan, wallahi alcadiim wax kale ma lahan. Micnaha waddo saddexaad ma jirto, cid ku ixtiraamaysa ma jirto, sababta waa tabar daran tahay. Ama inaad leedahay wax kale yaana la ii malaynin nabad, micnaha waxyaaba dhalanteed inaad iska dhaadhiciso, micnaha waa mid adiga kuu taalo. Laakiin xaqiiqada adduunkan sunnatu tadaafucda, yaa ima inaad tabar daran taho madaxa lagaaga istaago, yaa ima inaad awood leedahay oo dhulkaada iyo ummadaada aad difaacanaysa. Wadda aladiina kafaruu low takfuluuna can aslixatikum. Ayadda waxay ku dhammaanaysaa fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida. Waxay tamaninayeen inaad hubka dhigtaan si ay cagta idiin mariyaan. Micnaha weligeen inaad ku jirtaan xaaladan kala qaybsanka ah, xaaladan tabardarrada weligeen inaad ku jirtaan. Waa sida ay rabaan dowladaha dariska ah. Etoobiya wax maslaxad uguma jirto Soomaaliya in uu noqdo dal awood leh oo hal dowlad leh, hal maamul ku jirto, nabad ah. Kenya wax maslaxad uguma jirto, ganacsiga Soomaaliyeed oo dhan ayaa yaalla. Qofka Soomaaliga maanta qurbaha ku sugan haddii uu rabo inuu guri dhisto, Kenya ayuu ka dhistaa, Nairobi ayuu aadaa, isagoo leh micnaha dalkii la iskuma hadlayn karo. Midaasna waa midda Kenya ay rabto, waa midda Etoobiya ay rabto, waana midda ay rabto sidoo kale shucuubta Kaathooliga Bariga Afrika ee dadka qaar ay aaminsan yihiin inay ka shaqayn doonaan maslaxada Soomaaliyeed. Middaas micnaha waa waaqica shucuubta caalamka oo dhan ay ku baraarugsan tahay, shuruucda bini aadamkuna dhigayso xitaa micnaha xaqa isdifaaca, inaad adiga dhulkaada adiga aad difaacato. Xaqa difaaca wax la yidhahda ma jiro. Micnaha waxaad maqlaysaa xaqa isdifaaca, inaad adiga isdifaacayso, ee maahan xaqa shucuub kale micnaha inay ku difaacayso. Ama UN-ka ayaa ay aqoonsan, naftaada ayaad been u sheegaysaa, masiirkaadana waxaad gacanta u gelinaysaa ummado kale. Ilahay wuxuu ku leeyahay Qur'aankaas aad u malaynaysa micnaha wax laga baqaayo si aanan xag jir ama mare ku dheg lagugu tilmaamin. Qur'aanka wuxuu ku leeyahay faqaatil fii sabiili illaahi laa tukallafu ilaa nafsak waxarid almu'miniin. Sababtu maxay tahay? Micnaha yaa Rabbi, maxaan u dagaalamaynaa? Micnaha wax kale ma lahan, waad noolaanaysaa, ummadaada iyo dhulkaada ayaa difaacanaysaa. Natiijaduna waa casa Allaahu an yakufa ba'sa aladiina kafaruu wallaahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankiila. Soomaaliya ay toosoo toosoo isku tiirsanadeed haddii aad rabto inaad ilaaliso, micnaha wax kale ma lahan, qaab kaloo lagu ilaalin kara ma lahan, waa inaad isdifaacdo, waa inaad adiga ciidankaada samaysato. Laakiin imaa inaad been isku qancinayso ood aaminsan tahay shucuub aslan ujeedkeeda uu yahay adiga weliga inaad xaaladdaas ku jirto, micnahaad u malaynaysa inay ka shaqaynayaan maslaxadaada iyo maslaxada ummadaada, waxaa muuqata mar kale inaad tahay dhab ahaantii qof qarwaayo, adduunkaana aanan nugula noolayn. Afqaanka sidaas ayay dabaqeen, fahmeenna 21-ka sane dhulkooda la haystay. Maanta waa dalka keliya caalamkan la dhaho, micnaha waa dalka keliya xorta ka awaamirta galbeedka, dal ah kan ugu amniga xun caalamka ilaa kan ugu amniga badan caalamka. Daqiiqadan haddaan kula hadlaayo, qof kasta oo booqdana uu la yaabayo, ama galbeed ha ahaado ama muslim ha ahaado, dalka sida uu noqday muddo 3 sane gudaheed. Sababtu maxay tahay? Micnaha waxbay iska celiyeen, waaqacaas ayay fahmeen. Yaa ima inaad wax iska celiso ood karaamo aad ku noolaato, yaa ima in madaxa lagaaga taagan yahay oo xaalad saboolnimo iyo bahdil weliga aad ku noolaato. Mimbarka X Twitter wuxuu leeyahay tarjumaad qoraalada micnaha luuqadaha kala duwan uu tarjumayo. Laakiin maalmihii yaraa ee lasoo dhaafay waxaa dhacay muran, muran badan ayaa taagnaa kadib markuu Twitter ka xiray tarjumaadda luuqadda Cibriga, micnaha in lasii tarjumi karo qoraalada Israa'iiliyiinta ay qoraan, in si otomaatikiina loo sii tarjumi karo. Haddaba maxay tahay? Micnaha waxaad isweydiinaysaa lacalla maxay u xireen? Waxay u xireen, micnaha waxay ku leeyihin waa hadallo aad iyo aad u xun, gumaad ku baaqaayo, haddii uu yahay saxafi, haddii uu yahay mas'uul, haddii uu yahay xaakhaam. Micnaha baadiriyadooda ayaga hadallada ay soo qorayaan waa hadallo micnaha diinta ayaga ay aaminsan yihiin oo gumaad ku baaqaya. Sababta X Elon Musk uu u xiray ma ahan micnaha in hadallo aan la aqbali karin, laa, wuxuu ku leeyahay micnaha caalamka si ayna wax xun uga aaminin waxyaabaha ay ku baaqayaan, gumaadka carruurta in la caloolo dooxo, dumarka uurka ah, micnaha waxyaabaha ay ku baaqayaan mar raba ayuu ku leeyahay caalamka kale inuu arko, sababta waa shay argagax leh, waana la nici doonaa. Asaga wax kale kamaan, micnaha wuxuu ku leeyahay waa la nici doonaa.
Israa'iiliyiinta micnaha naftooda been uma sheegaan, dhalanteed kuma noolo, kumana soo celceliyaan 24 saac diinteennu waa diin nabadeed, nabad micnaha isdhiib ah. Kelmad walba oo gumaad iyo layn muujinaysana micnaha waxay u arkaan shay geesinimo gelinayo jiilkooda soo koraayo. Waana midda qofkaas Israa'iiliga uu aaminsan yahay in uu ka awood badan yahay 1000 qof oo Carab ah. Micnaha maanta haddii uu ka hor imaado xitaa asagoo gacmala, uu aaminsan micnaha inuu ka adkaanayo. Laakiin qofka muslimka ah micnaha wuxuu ka xishoodaa inuu dhaho diinteedu micnaha waa diin cadaalad ah, haddii aad igu xadgudubto dhulkan kula jari adiga awowgaadi shanaad. Haddii aan nabad ku wada noolaanin oon is ixtiraamaynana, annaga nabadda waan naqaanaa, yaa ahlan wasahlan. Marinka Gaza waxaa la geenayaa ciidamo dowlado kale ka socda. Sidaan ognahay, qaybta ay gacanta ku haysa dabcan Israa'iil, laakiin waxay shardi ka dhigtay inayna muslimiin ayna ahayn. Gaar ahaan Turkiga waxay ku leedahay waa in uuna ka mid ahayn, sida shardiga looga dhigay Soomaaliya 2007-dii markii ciidamada la geynayay, inayna muslimiin ahayn, inay ka socdaan micnaha shucuub Katholiig ah oo Soomaalida waxay la wadaagaan aysan jirin. Micnaha shardiga sidaas ayuu ahaa. Israa'iil maanta waxay leedahay ciidamada aniga aan aqbalaya marinka la geyn doono waa inay yihiin ciidamo ka socdo dalal aanan muslim ahayn. Ciddii ugu horreysay ee aqbashayna waa Faransiiska oo yidhi ilaa iyo 200 oo boolis wax sidaan usoo diraynaa, oo qof walba oo caqli laho muslim uu ku tilmaamayo gumaysi cusub, micna aan la yeelaynin. Cid caqli laho ku tilmaamaysa ma lahan inuu yahay ciidan nabad ilaalin, markii laga reebo micnaha dadka dhalanteedka ku nool naftoodana beenta u sheegayo. Sababtoo Israa'iiliyiintu waxay aaminsan yihiin micnaha fitradan dabiiciga ah, waxaan nahay ummado loolan ka dhexeeyo. Micnaha xaalka maanta keliyana ma fiirinayo, berri waddamadan micnaha muslimiinta hadda dadkaas Siisi iyo aan naqaan ay hogaaminayaan, haddii xitaa la keeno berri Siisi haddii la rida ka waran, Masarna uu hogaamiye ka noqdo qof Masar matalayo, insaan bini aadam xor muslim ah. Laakiin noolaha muslimka jallaatada ah micnaha waxaa lagu qancin karaa ummado kaa diin duwan loolan jiritaan kugula jiro in uu nabad ilaalin ku magacaabo, inuu u arka caadi, bal uu ka warbaahinta ka hadlaya caadi shay, macnaha sida inuu shay dabiici yahay oo kale, uuna ka xishoonaynin. Dhegta iisoo dhaa mar kale, caalamkan hadda aan ku noolnahay ma soo helaysid hal dowlad Kristan ah oo ay joogaan ciidamo muslimiin ah dagaalamaya kumanaan ah, awaamir magaalooyin xiraayo, wadooyin xiraayo. Micnaha keliya waxaad ugu imaanaysaa dunida muslimka ciidamadooda ayaga inay nala joogaan, ama Soomaaliya ama waddan kale ha aha. Ayagaad arkaysa in muhaajirkaas muslimka ah micnaha quudkiisa inuu raadiyo keliya waddamadooda u tegay inay khatar u arkaan oo ay leeyihiin muslimiin ayaa na qabsan rabto. Laakiin annaga aan ay naga rabaan micnaha inaan caadi u aragno kumanaan ciidamo oo dalka naga harqiyey inay caadi yihiin. Tilka idan qismatun diiza dhab ahaantii. Markaan haddii aan aadno Bangaladesh iyo masiirka dhaalimiinta adduunkan aakhire intaana la gaarin, mid ka mid ah waddamada dunida muslimka ugu dadka badan, haweeneydan ee طبعا waa taqaanaan Sheekha Xasiin ee Bangaladesh muddo dheer xukumaysay, waxay tusaale nool u tahay masiirka sugaya dhaalim walba oo adduunkan ku nool, in xitaa aakhire intaana la gaarin uuna badbaadaynin. Weligeed waxay islahayd Bangaladesh adigaa iskale, waa beer yani aabbahaad ka dhaxashay, adigaa iskale. Intii xukunka ay haysay qoftan ma jiro ayaan u malaynaya isbuuc dalkaas fal dil ayna fulin jirin. Isbuuc walba waxaad akhrin jirtay waxaa la dilay qof, haddii aad qof Bangaladesh aad taqaano, waxaa la dilay sheekh hebel, waxaa la dilay ustaad jaamici ah, waxaa la dilay kan ardayda. Yani wuxuu ahaa kawaan weyn ayay micnaha u badashay dalkaas. Dhacdo waxaa jirta 2014-kii aan u malay inay ahayd, oo yani aan ku tilmaami karno keliya micnaha filim argagax leh, filim horror aan ku tilmaami karno, oo Bangaali badan ay ii xaqiijiyeen aniga shakhsi ahaan, hal meel in ay ku dishay banaanbax arday ay sameeyeen macaahid islaami ah dhigato, min 11,000 ilaa 14,000 oo arday ayaa hadda ciidanka habeen iskugu yeertay ay xasuuqaas u geysatay. Laakiin falkaas markay geysanaysa waxay islahayd xukunkaad ayaa dheeraanaya. Laakiin middaas waa midda uu moog yahay dhaalim walba, micnaha mar walba oo uu kusii kala tagayo dulmi uu sii samaynayo, micnaha waa shay asaga ka go'an midaas, micnaha sunnada Ilaahay. Kadib intaasoo sano dalkaas ay xaaladdaas ku haysa, waatiin arkaynay xukunka laga tuuray, dadkuna ay maanta neefsanayeen, diintooda iyo xorriyaddooda ay u madax bannaan yihiin, cid ay ka baqayeen aysan jirin. Haddaba Sheekha Xasiina waxaa lagu xukumay dil toogasha, 78 sano jir ku nool Hindiya. Xukuumadda cusub ee Bangaladesh hadda kacdoonka kadib imaaday waxay Hindiya ka dalbanaysaa inay soo dhiibto, inay qoftaas micnaha si loo abaalmariyo, oo leeyihiin micnaha Hindiya xiriir wanaagsan aan la samayno, laba wadan oo deris aan nahay, laakiin haweeneydaas mujrimadda soo dhiiba ee intaasoo kun ee qof dishay si abaalkeeda u Maxkamadda xukunka ay soo saartay ay yani loogu fuliyo, dadkuna ay ku farxeen. Yani mufakiriinta, culimada ad arkaysa inay leeyihiin waa bishaaro, micnaha masiirka dhaalimiinta adduunkan inta aan noolnahay inay la kulmaayaan abaalmarinta ficilka ay sameeyeen. Waxay ku xirantahay Hindiya inay soo dhiibto. Haddii Narendra Modi uu soo dhiibo, yani aad wax qiimo ay leedahay ma lahan aslan. Yani falkaas lagu xukumay dilkaas toogashada in lagu fulinayo in kale waxay ku xiran tahay sida Hindiya ay ula dhaqanto dalabkaas ay gudbisay xukuumadda Bangaladesh in lasoo dhiibo haweeneydaas gacmaheeda dhiigga ay ka daadanayaan si loogu abaal mariyo falalkii bahalnimada ay geysan jirtay intii ay xukumaysay Bangaladesh. Mowduuc annaga maanta intaanu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.